Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay xisbiga Midnimada Soomaaliyeed oo ka mid noqon doona axsaabta siyaasadeed ee dalka, iyadoo munaasabadda ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, xubno hore xilal uga soo qabtay dowladda, hoggaanka xisbiga, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Midnimada Soomaaliyeed ee SAB, Mudane Maxamuud Maxamed Xuseen iyo Liibaan Xuseen Sabriyo oo ka mid ah xubnaha xisbiga, iyagoo faahfaahin ka bixiyay ujeedada xafladan loo qabtay, islamarkaana martida kusoo dhaweeyey munaasabadda.
Mar koowaad iyo mar labaad waad ku mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiina. Guddoomiyaha xisbiga Doctor Maxamed iyo asxaab kale ayaa faahfaahi doonto. Waxaan rabaa halkaa inaan kusoo gabagabeeyo. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan idin leeyahay ka soo qaybgalkiina sharaf weyn ayuu noo yahay, waana ku mahadsan tihiin, kuna soo dhowaada xisbiga Somali Unity Party.
Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed ee Somali Unity Party SAP wuxuu ka shaqayn doonaa horumarinta waxbarashada, helidda adeegyada caafimaadka iyo dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Qodobka sideedaad, maamul wanaag. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed Somali Unity Party SAP wuxuu aaminsan yahay in maamul wanaaggu yahay furaha guusha. Qodobka sagaalaad, xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay madax bannaanida hadalka, fikirka iyo ku noolaanshaha meel kasta, iyo inuu ku noolaado meel kasta oo waddanka ah dalka Soomaaliya. Qodobka 10aad, aragtida xisbiga nidaamka 4.5. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed Somali Unity Party SAP wuxuu ka shaqaynayaa sidii looga gudbi lahaa nidaamka 4.5 ee qabyaaladaysan, qabyaaladda ku dhisan, looguna gudbi lahaa nidaam loo siman yahay. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed halkudhagiisu waa wadajir iyo waxqabad gacmaha bulshada Soomaaliyeed inay isqabsato.
Intaasi kadib mas'uuliyiintii, odayaal dhaqameedkii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka ayaa hambalyo u diray xisbiga Midnimada Soomaaliyeed ee SAB, iyaga oo ku dheereed ahmiyadda ay leedahay in dalka laga hirgeliyo nidaamka asxaabta badan, taasi oo ay sheegeen in Soomaaliya ay ka saari karto jahwareerka siyaasadeed ay ku jirto, iyaga oo u rajeeyay xisbigan inuu noqdo mid guuleysta.
Tallaabada maanta la joogo in mid lamida lagu sii daro oo xisbigan uu ka mid noqdo xoojinta wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo in xisbiga uu noqdo iftiin u soo baxay ummadda Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa marka hore waxaan soo dhaweynaynaa kusoo biiridda xisbiga Midnimada Soomaaliya saaxadda siyaasadda. Asaasidda xisbigan waxay ku soo aadaysaa xilli shacabka Soomaaliyeed ay ka daaleen doorashooyin mugdi geliyey xuquuqdooda siyaasadeed. Ka qaybgalka siyaasadda waa xuquuq dastuuri ah, waxayna siinaysaa muwaadiniinta fursad ay ku cabbiraan rabitaankooda ayna ku doortaan wakiilada ayaga matali lahaa.
Ninkii waalnaayoo xaafadda dhan ilmaha iyo gubay oo kale aan ku sugannahay. Marka xisbiga Midnimada, maadaama aad Unity Party maanta halkan aan uga hambalyeynayno, bal ra'yi kan ka duwan oo ka munaasabsan oo Soomaali ku wada socon karto oo qabyaaladda lagu yareyn karo oo hankan qofka markuu maalintu kursi fadhiyaba, doctor adaan kula hadlou hayaa, beri haddii lagu doorto 21-kii mitir aad la soo bixi doontaa, kuwii kaa horreeya saas ahaa.
Marka bahashan daaway u baahan tahay, bal aan tashanno inta xisbiga maanta hadda hadal badan kama gaarne, hadalku waa soo koobayaa. Arrinta Soomaaliya tashi bay u baahan tahay.
Runtii hambalyadan mar kale ku celinayaa xisbigan, waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel dhinacaas ah uu noo keeni doono. Aada u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Soomaaliyeedna axsaabtuu ka mid noqonaya, waana soo dhaweynaynaa axsaabta kaleetoodoo Soomaaliyeed oo iyaduna amba hore u dhisneeday amba hadda la dhisi doono. Waddankaana wuxuu u baahan yahay si cadaaladiisa loo helo in qabyaaladda laga dhaafo, cadaaladda ma taqaannaa lagu dadaalo. Sidaasaan soo dhaweynaynaa.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa kelimad ka jeediyey guddoomiyaha guud ee xisbiga Midnimada Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Deeq Sheekh Maxamed, isagoo ku dheeraaday ahdaafta uu xisbigani leeyahay, ujeedooyinka loo aas-aasay iyo sida ay rabaan inay wax uga bedelaan nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira.
Maxaynu u baahannahay marka in aynu noqono ka Soomaali ahaan? Haddaynu dad waxa aynu isku khilaafsannahay markaynu waa inuu noqdaa afkaar, waa inaanaan ku mashquulin hebel baa sidana, hebel baa saasa, hebel baa saa yeelay, waa inaan ku mashquulin. Maxaa yeelay hebel intaad ku mashquulsantahay meel la gaari maysid. Aniga iyo adiga haddaynu fikir isku khilaafsannahay, Soomaalidaan ku midaysannahay, waddankii baan ku midaysannahay, diintii baan ku midaysannahay, luqaddii baan ku midaysannahay, istirkii baan ku midaysannahay. Waxaan isku khilaafi karnaa marka waa wax yar oo afkaar ah. Waxaan rabaa inaan ku soo aruuriyo oon mar labaad u hambalyeeyo dhammaan mashaa'ikhda, culimada, dhammaan dadka meesha ka soo qabtay iyo intaan magacooda sheeginba. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Inta aad fadhideenna fi miisaani xasanaatikum insha Allahu tacaala. Gebagabadii iyo golaaladii, waxaan rabaa xisbiga SAAB inuu u furan yahay culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, mashaa'ikhda.
Cabdixafiid Nol, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.